Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalo qaaday tallaabo aysan ku dhiiran madaxdii xilalka kaga horreysay ee Soomaaliya soo maray burburkii dowladnimada Soomaaliya kadib. Iyadoo aysan jirin waddo loo xiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu booqasho kadis ah wuxuu ugu tegay bulsho Soomaaliyeed oo goobo ganacsi iyo makhaayado ku caweynayay. Madaxweynaha jawi nasiinaha ayuu la qaatay bulshadaas oo si kadis ah ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaari kasoo degaya waddo ayna u xirneen, islamarkaana soo dhexgelaya bulshada. Tallaabada xalay uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn u bogaadiyey, iyadoo aysan jirin waddo loo xiray madaxweynaha. Aaggii uu ku sugnaa madaxweynaha isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa si caadiya uga shaqaynayay. Tallaabada uu xalay qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dhigan tahay amba ay daliil u tahay heerka uu joogo amniga magaalada Muqdisho, oo sannado ka hor Muqdisho ay ka dhacayeen qaraxyo bulsho Soomaaliyeed dhibaato lagu gaarsiiyey, islamarkaana aysan jirin madax ku dhiirata in bulshadeeda ay dhex gasho. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xalay ee kadiska ahaa wuxuu ku qotomay si uu qiimeyn ugu sameeyo amniga caasimadda sida uu yahay oo kasoo hagaagaya sanadihii lasoo dhaafay sida uu ahaa. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayay bulshada Soomaaliyeed u bogaadiyeen, ayagoo ku tilmaamay tillaabo dhif iyo naadir ah amba burburkii dowladnimada Soomaaliya kadib uu madaxweyne Soomaaliyeed uu qaado. Intaas kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale aan loo xirin waddo ayaa gaaray hoyga uu Muqdisho ka degan yahay dhinaca waqooyi ee magaalada amba aagga Mirnaayo Senator Xaaji Muuse Suudi. Madaxweynaha ayaa kulan salaan iyo sidoo kale raaligelin ugu tegey Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, iyadoona kulan ay qaateen madaxweynaha iyo sidoo kale senatarka. Si rasmi ah looma ogo waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Muuse Suudi. Kulankan wuxuu imaanayaa iyadoo senatarka la sheegayo in labadii sano ee lasoo dhaafay uu qabay tabasho kaga aadan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxay tani ka dhigan tahay marba haddii ay kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Muuse Suudi in khilaafkii amba madmadoogii jiray halkaasi lagu xaliyey. Horey Senator Xaaji Muuse Suudi ayaa la sheegay inuu u diiday inuu la kulmo ergo la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dirsaday, balse wararkaas si rasmi ah looma xaqiijin karo. Daawada, sidee u aragtaa dhiiranaanta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu ku dhaqaaqay bulshadii Soomaaliyeed ee kidiska uu ugu tegey kulanka gaarka ah uu la yeeshay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.